Mas-uuliyiinta warshadda wax soo saarka ee Gamuur oo soo saarta qalab lagu farsameeyo gudaha dalka ayaa maanta dowladda hoose ee Hargeysa waxay ku wareejiyeen gaadhi loogu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo iyo sidoo kale qalab lagu ururin doono qashinka oo shirkadda Gamuur ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato ololaha loogu jiro in caasimadda Hargeysa lagu nadiifiyo. Kulankani lagu wareejinayay qalabkani shirkadda Gamuur ay ugu tala gashay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo maamulka shirkadda Gamuur. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Daahir Gamuur Maxamed, mulkiilaha shirkaddaasi, iyo sidoo kale Subeer Daahir Gamuur, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey qalabkani ay ugu talagaleen dowladda hoose ee Hargeysa ee maanta ay ku wareejiyeen.
Dowladda hoose oo beri beri ay tahay maalintii ololaha degmooyinka Somaliland ee Hargeysa, oo 100 dustbin oo qashinka iyo gaariga hayska halkan yaala. Alxamdulilah, waxaan kusoo dhawaada warshadda Gamuur oo soo saarta waxyaabo badan oo kamid ah tawaangida iyo furniture-kii oo iyo kalluunkii iyo doonyihii kalluunka. Maanta waxaan ka qayb qaadanayna inaan qashin ka qayb qaadano.
Waxaananu ajiibnay baaqii uu maayirku jeediyey ee uu yidhi shirkaduhu waa inay ka soo qayb galaan nadaafadda guud iyo sidii haddii imika leeyahay magaalada qashinka looga saari lahaa. Annagoo markii horeba haynay qalabkan qashinka, horeba u soo saarnay, waananu aad baanan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ta kale waxaanu ugu daraynaa hal gaadhi oo wacyigelinta lagu samaynayo oo haddii imika leeyahay kaa idin hor joogaa, 100 dustbin oo haddii imika leeyahay kuwa maxaa la yidhaahdaa 100 dustbin ayaanu doonaynaa inaanu kaga qayb galno. Waxaanaanu idinka codsanaynaa in haddii imika leeyahay si qashinka loo qabto, inaad magaalada lagu wacyigeliyo in qashinka la qabto, in qashinka la qabto. Waayo haddii qashinka la qabto dee waa la hayn karaya, laakiin haddii suuqa lagu sii daayo ma dabayshii baa qaadaysa. Dustbinadan inta ololuhu socdo 30% ayaanu dhimaynaa, 30% ayaanu ka dhimaynaa haddii aan la yidhaha qiimaha, si ay dadweynuhu uga qayb qaataan si ay qashinka u qaban lahaayeen. Tiradoodana waxa weeyaan kaa weyn waa 25 xabo, number two-gana waxa weeyaan 25 xabo oo kana kaasina waa 150 xabo. Wixii kale loo baahda ee dowladda hoose nooga baahdo waa garab taagannahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar, kaasi oo ka warramay qalabkani ay shirkaddu ku wareejisay iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, kuwaasi oo iyaguna tilmaamay muhiimadda qalabkani uu leeyahay dowladda hoose ee Hargeysa, shirkaddana ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso horumarka.
Runtii waa arrin maanta farxa weyn bay noo tahay dowlad hoose ahaan oo aad aan ugu diirsannay in kombaniga weyn ee Gamuur Plastic Factory uu si weyn uga soo jawaabay baaqii maayarka caasimadda iyo guud ahaan golaha deegaanka ee Hargeysa ay runtii bulshada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan guud ahaan horumarinta caasimadda, gaar ahaan sektarka nadaafadda oo ahamiyad weyn u leh bulshada. Sida laga warqabo, ololayaal baynu bilownay, ololayaashaasoo imika runtii wiiggii saddexaad gelaya ama intii golahan cusub joogay la kowsaday, oo haddii Ilaahay idhahdo berri caasimadda laga fulin doono. Deeqda uu kombanigani noogu deeqay waa arrin runtii wax weyn ka tari doonta guud ahaan kor u qaadidda nadaafadda caasimadda. Hadday tahay dustbinadaasi, waa wax lagu diirsaday isagoon gaadhigii hore weli soo bixin in Gamuur gaadhigii labaad keeno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu agab nadaafadeed iyo qalab gaadhiya aanu kala wareegno shirkadda Gamuur Factory, inaanu kala wareegno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waa waxtar weyn, waa ka qayb qaadasho iyo ismuujin aad iyo aad u muhiima. Ganacsatada kale dhiggiisaana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sidaasoo kale iyo qaybta lixaad kale uu ka qayb qaadanayo ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa inuu qayb ka ahaadaan. Waxa weeyaan gaadhigaa waanu kaa guddoonnay, agabkaa kale ee dhasbiinada leh ee faraha badan lana ee 100-ka xabaana waanu kaa guddoonnay. Allah ku barakeeyo ganacsigaaga, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale dadweynaha waxaanu leenahay shirkadda Gamuur qiimo dhimista weyn ay idiin samaysay ka faa'iidaysta.
Ugu dambayna barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Gamuur ku ammaanay qalabkani ay ugu tala gashay dowladda hoose ee Hargeysa.
Waan uga mahad celinayaa shirkadda Gamuur iyo Xaaji Daahir iyo dhammaan howlwadeennada kale shirkadda qalabkan qiimo galka ah oo aan filaya inay wax badan ka tari doonaan bilicda magaalada, sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii qashinka loo maarayn lahaa. Waa runtii wakhti loo baahnaa.
Oo golo deegaana cusub ay joogaan oo shaqadoodii iyo dardartoodii ay cusub tahay, dhiirigelin bay u noqonaysaa iyagana. Idinkana waxa weeyaan waxaa kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalkiina. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa arrin ku dayasho mudan.